Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Caynabi maantunbay heshay dadkii lahaa ee u welwelayay, maanta heshay. Waxaan malanayaa waa garanaysaa labada nin. Ninkan waa Jaamac Maxamuud Aadan, ninkanna waa Diraac Obsiiye Dhunkaal Warsame. Halow, inaynu wada hadalaabaa wanaagsan, reer Caynabow, inaynu wada hadalaabaa wanaagsan. Dalka iyo dadka waxbaa loo qabanaya. Adeeca labada xaaji, adeeca, shaqeeya oo la shaqeeya. Kuwa xaasidiinta ahee waxa weeye maalinta waxu soo kordhaan gidaarada soo taaganow, war xaasidnimada ka daaya magaalada. Magaalada labadaa xaaji baa idiin maamulaya. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Labaduba waa dhallinyaro, labaduba waa dadkii Cayn ku suntanaa. Jaamac waa ogtihiin, Jaamac Maxamuud Aadan yacnii wuu idiin caddeeyey inuu yahay nin reer Caynaba ah oo dhaba. Wallaahi waanu iswarwaraysannaayoo wuxuu igu yidhi habeenkan Caynaba u hurdo tagaa un baan gamaaba. Waa runtiisa, waa halkuu ku dhashay, malcaamadda ku bilaaba. War waxaan la hadlayaa dadka iyagaa kale ee waxa weeye xaasidnimada gidaarada la tuban baan la hadlaya. Alxaasid maa yaflax. Ninku hadduu xaasid noqdo ma aflaxo. Diraac Obsiyaa wada majiiranaysaa. War Diraaca Obsiye Dhunkaal waxa weeye Xaaji Obsiyena waynu garanaynaa oo nin reer Caymeeda buu ahaa, wuxuu ahaa raggii gaadiidkii Cayn ka shaqaynayay lahaa buu ahaa, waana ragga Cayn u dhigbaxay oo weynu ogna. War magaalada ha laydinku shaqeeyo, biyaha laydin gaadhsiiya, xaasidnimada gidaarada la fadhidaan joojiya. Ha qoladayaadii biyihii waana laga qadiyey, annaga timir baa la keenoo nalama siin, gidhi gidhi. War waa been. War beenta magaalada ka daaya. War magaalada haddaan dadkii lahaa ee u welwalayey aan wax laga weydiin, soo magaaladu inay xumaanaysa ma ogdi. Bal iminka labada nin baa magaalada mas-uuliyaddii biyaha inoo qaaday oo biidmillaahi waanu u baarigaynaa in Ilaahay iyagana waxa weeye uu ka siiyo xasanaad, dadkuna ay helaan minaafac wanaagsanoo biyaah, oo ay biyaha idiin jabiyaan, oo ay adeegyada idiin fududaydiyaan, oo idinkuna dadkiina magaalada degan oo ay dhinac taagtaan, labadiina xaajiye magaalada is dhinac taagtaanoo la shaqaysaan. Adeerow, baalka la yihahda xasidku waxa weeye waa gurdumis. Adeerow, xaasidka iska daaya, reer Caynabow. Xaasidnimada gidaarada la fadhidaan, reer Caynabow, joojiya. Reer Caynabow, waxaa la aflixi weydin waa xaasidnimo. Maanta labadaa nin baynu haysanaayoo inoo tijaarahoo waxa weeye hormuud inoo ah oo magaaladeenna u faydan inay wax ka qabtaanoo iyaguna waxa weeye ay ka shaqaystaan, innana inagu asturaan oo aynu ku noolaano. Kumanaan baan la xidhiiray dhallinyaro ah oo tijaar ah oo Hebar Jeclaa oo jecel inay gobolkooda dhistaan. Tijaarta Hebar Jeclo ayaa Caynaba u dhisi weyday. Xaasidiinta dhegedka fadhida baan waxba laga dhisan karay. Ninka tallaalka sidee waxaad doonayeen dadka xanuun ka tallaalo, waxaa la odhanayaa tallaalka wax ma naga siinaysaa, ama hadhow markaad tegayso caagadaha mana siinaysaa, haddii kale sunbaad sidaa, magaalada dhaaf. War magaalada xaasidnimada ka daay. Caynabi maxay u magaaloobi weyday? Muxuu yidhi ninkii gabayaayey? Rabbi baa casilay, rabbi baa casilay ee Berberi Cadan ka fiicnayd ee caasimadii Hargeysa kama dooraneen, cooshadii Xamare idinkoo calanka keligiin xukuma, caawiyana haysta, waataa calaaftii badda iyo ciin u karisayna miciru ka fiicnaa Rashiid oo idinkii cunay. Reer Caynabow, tijaartiinnii hore idinka waaweyn ee waaweynaaye waxa weeye raggan awowyadooda ah, idinku aydan isku san bannaanayn bay dhinteen. Reer Caynabow, xaasidnimada daaye. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, reer Caynabow, inuu Ilaahay xaasidnimada ka masaxo cuquushiinna iyo qulubtiinna ka masaxo, oo aa u soo jeesataan dantiinna inaad ka shaqaysaan. Adduunweynuhu waxaa lagu ololeeyaa, adduunweynaha waxaa lagu ololeeyaa shirka meel hebla ka dhacaya dalka yaga ha la siiyo. Waa shirka dhici doona ee lagaga hadli doono meel hebla ee xanuunada iyo waxa iyo nabadgelyada lagaga hadli doono, magaalada yada ha la siiya adduunka loogu ololeeyaa. Shirkaa dhici doona maxaa loogu ololeynaya? Bishaa shirku socda magaalada in wax laga iibsado, hudheelada la kiraysto oo makhaayadaha shaaha laga cabo oo dadka qaadka laga iibsado, ummaddu ay noolaato.
Reer Caynaba oo afarta koonaba col baa idinka xigay, idinkuna xaasidnima gidaarka isula soo fadhidaan. Waxaan maqlayay, waxaa la yidhi ciidan baa Caynaba la keenaya, lagu tababaraya. Waxaan maqlayay niman dacayad soo gelay oo yidhi riyaa dhiiggii laga jaqay, tuubooyin baa lagu nugay. Waxaa la doonayaa in ciidankan laga qaado meesha oo Oog la geeyo, Oog la magaaleeyo, magaaladiinana la xidho oo istraag laga dhigo. Xaasidnimada afarta koona laydinkala maray, reer Caynabo, haddaydan ka midoobin oo aydan joojin qalalaasaha waxaweye dhegedka la taagan. Baryahan waxaa la caadaystay niman aan dhoofin, tahriibin, meel u socon, adduunka ka warhayn, Hargeysa qurbo u yaqaan, dhaqaaqayn, 80 jira ah oo halkaa darkaa Caynaba soo taagan, oo haddii tibliiqiina ay timaado odhanaya: "Annaga tibliiqiintii qoladayadii waa nalaga qadiy, wadaadada maanaan raacin, Caasha Kuus maanaan arag, hebel." Waryaara, waryaara, xishooda, waryaara, magaalada ha laydin dhiso, magaaladu sharaf ha idin yeelatay, ka daaya magaalada qaska. Waan baarigayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo in adeerkaya iyo adeerkay Diraac Obsiiye. Waan baarigayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay kuwii lagu baraaray ee dadkooda iyo dalkooda u halgamay wuxuu qabtaa Allah idinka dhigo. Kuwii idinka horreeyeyba taariikh bay lahaayeen, sharafta ay lahaayeen haya oo ilaaliya. Magaaladana ha isku koobinay, wixii aa qaadi kari weydaan tujaarta Habar Jeclo iyo dhallinyarada Habar Jeclo ee hormuudka u soo bandhiga wixii kaalin uga bannaan inay magaalada idinkala dhisaan. Waxaan ognahay tijaar badan oo Habar Jeclaa oo dhallinyaro badan oo Habar Jeclaa oo yacni haya wixii cayni ku horumari lahayd haya. Adduunka feker baa lagu wada shaqeeya. Cayniba hadday hesho dad fekerka aaminsan inay Caynabi gobol noqoto oo ay Caynabi horumarto, Caynabi waxaan jecelahay inay horumarayso. Magaaladan horta aa maqasheen magacan la yidhaahdo gobolkee Caynaba la yidhaahda aa maqasheen, ninka gobolka horta bixiyey waa aniga. Caawa waan idiin warramaya. 2007dii ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabaa wuxuu noogu yimid Jarmalka, magaalada la yidhaha Bonn. Faysal Cali Waraabaanu soo dhoweyn. Markaanu soo dhoweynay, waa Bonn oo meel baa xaflad ugu qabtay oo su-aalaha la isweydweydiiyeyo. Anigaa istaagay oo waxaan ku yidhi, waa noolaya Faysal Cali Waraabe ka waraysta. Anigaa istaagay oo waxaan ku yidhi: "Faysal Cali Waraabow, Allah u naxariistay Mujaahid Silaanyo Gabiley buu ku sheegay gobol, siyaasadiisu ka dhex arkay inuu cod ka helayo. Adigu xusbi ahaan maxaad u aamin weyday Caynaba inay gobol tahay si aad cod uga soo hesho? Maanta laga bilaabo gobol baan u aqoonsanayay," buuri. Show qoladii Udub oo meesha na dhex fadhida oo qoladii Udub oo dhegaysanaysa meesha na dhex fadhida baa markiiba Daahir Riyaale garaacday. Horta magacan gobolku sidan uu ku yimi aan idinka warramo. Gobolka difaaca, gobolka isdhinac taaga. Waa arkaysaan Habar Jeclo maanta gobol ay u madax bannaan tahay oo siyaasad ay leedahay, dhaqaale ay leedahay laga sameeyo deegaanka gobolka Saraar baa jira. Ha iskhilaafina intiina buddhigaha Caynaba u ahow, ha iskhilaafina. Khilaafku waa ajaanib, khilaafku waa qayb jahanabo ka mid ah. Ha iskhilaafina, gacmaha isqabsada, soo dhaweeya tujaarta kale ee Habar Jeclo, soo dhaweeya, ku soo dhaweeya deegaankeenna inaynu horumarino. Gobolkeennu wuxuu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn leh. Waxaan rabnaa inaan aragti dheer oo ku fadhida oo ku qotonta mustaqbalka gobolkeenna iyo deegaankeenna inaan ka midowno oo qurbajoog iyo qolqoljoogba aynu gacmaha iskaga haysano. Waxaan rabnaa inaan dowladda cusub la hortagno ujeeddada aynu ka leenahay gobolkeennu inuu helo dekad uu u madax bannaan yahay, oo dekadaha aynu leenahay Karin iyo Ceel Girdil loo banneeyo dekad dadweynaha Habar Jeclo ay waxa weeye tacab gashadaan oo loo fuliyo inuu gobolku helo deked oo Karin oo loo degmeeyo oo ay gobolka Saraar hoos timaado, oo aynu laamiga saarno oo dekadda dhiganno oo ganacsigeenna iyo horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku soo celinno. Fekerka intaa leegee dheer waxaa laga heli karaa kuwiina dalka joogaa marka ay isku duuban tihiin. Waxaa heli kartaan qurbajoog idinku soo dhiirata oo iskiin dhinac taagta. Waxaan haynaa dad badan oo dhallinyaro ah oo Habar Jeclaa oo aanay aragtidu ka madhnayn in la helo gobol Habar Jecla leedahay oo la maalgeliyo oo lagu horumaro, oo aynu helo jaamacado carruurteennu inooga baxdo, oo aynu helo akademiyo iyo wax soo saar ila dhaqaale iyo kaabayaal deegaankeennu yeesho, oo aynu mustaqbalka waxaweeye adduunku waxa uu doorasho ku galaa dhaqaale.
Dhaqaalaheennu ma ahaanayaan laba tijaaroo meel taaganoo barrito dhiman kara, laakiin waa inaynu helnaa falsafo deegaankeenna iyo dhaqaalihiisa aynu kaga shaqaysino, oo ninka Gabre iyo Galsanduuqle iyo Hiro jooga iyo ninka waxa weeye jooga Gowlalaala jooga iyo ninka reserve area jooga neefkiisa arigaa uu soo qaado uu Caynaba keeno. Dhulbahante istabaheenna la xidhay iyo kastamadeenna la xidhay la furo, dekadaheenna aynu laamiga saaranno, ku noolaanno, dhuxusheenna iyo dhagaxeenna iyo shidaalkeenna iyo macdanteenna iyo xoolaheenna aynu dhoofsanno, oo aynu ahaano dad istraatiijiyan dhaqaale ay u madax bannaan yihiin oo khayraadkooda yeesha. Taa waxaynu ku heli karnaa marka aynu wadaantu, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Raggiina isha jooga ee magaalada jooga maalin walba waxa weeye waxaan ceeb ahayn uma soo jeedisaa. Waxa weeye maalintaa aragtaan nin magaaladiina u walwalaya wuxuu qabanaya, waxa weeye ceeb iyo nacdiir baa daba qaataan oo gidaarada fadhiisataan, biyaha u kala qayb sheegataan. Bal raggiina Suurati Maa'ida ka hadashay biyaha inay biyuhu yihiin wax la bixiyo, sadaqada ugu wanaagsan ee laga shaqeeyo. Bal raggiina biyaha gidaarka isu soo taagay yidhi beelaanu nahay, waa in beelaha saami laga siiyaa biyaha. Biyaha saami ka rabtaan, roobka Ilaahay keenayaabaa saami ka rabtaan, dhagaxa laamiga yaallaa saami ka rabtaan. Waa xaasidnimo waxaa halkan la fadhida. Shaqayn maysaanoo dad horumar wada ma tiidin. War la shaqeeya labadiina tijaara dhallinyarada ah ee gobolka Saraar la shaqeeya. Labada tijaarra waxaan ku guubaabinaya u qayla dhaansada tijaarta Hebar Jeclo iyo dhallinyarada qurbajoogta Hebar Jeclo, u qayla dhaansada. Arrintiinu intan ha ka weynaato. Deegaanka Hebar Jeclo maanta waa filiqsan yihi, siyaasaduhuna waa filiqsan yihi. Waa aragtaan jaarkeenna cadaawad baa waxa weeye layna dhex dhigay. Waa aragtaan waxa weeye arrintu way murugsan tahay. Waxaynu u baahannahay kaabayaasheenii dhaqaalaha inaynu soo celinno oo deegaamada Hebar Jeclo kaabayaal dhaqaalo ay leeyihiin oo horumaray inaynu helno, goobo aynu ku nasanno oo inoo gaara inaynu helno, goobo aynu ka duullo oo dhaqaalaheenna iyo istaraatiijiyadeenna ka horumarino inaynu helno, waxaynu Somaliland la leenahay inaynu la naxano. Macnaheedu waxay taa tahay dadka aragtida leh waa in aragtidooda laga shaqaysiiyo. Jaamac Maxamuud Aadan iyo Diraac Obsiye way u shaqayn karaan magaalada Caynaba, way u shaqayn karaan. Kuwa xaasidiinta ee fidnada la wareegayay ee waxa weeye anigu aan u bixiyey ilma candha loo karina, waxaan leeyahay waar magaalada qaska ka daaya, war dadka ka daaya dhibka, war magaalada ha laydiin horumariyey, qabyaaladda iyo munaafaqadda ka daaya, war shirkana habeenkii dhagadkaysa la taagaysaan iyo wax istabamarinta joojiya. Maayeerkiinu waa da'yar yahay, tijaartiinu waa da'yar tahay, gobol cusub oo curdina baa tihiin. Waxaan rabnaa inaad dekadihiinnii qalalaa la furo. Waxaan rabnaa xoolaheenna haw jooga in la keeno Caynaba. Waxaan rabnaa dadkeenna Hebar Jecle ee firiirsani inay si niyada Caynaba u soo degaan, magaaladeenna la hormariyo, deegaan Hebar Jeclo oo lagu faano aynu samayno, dekadaheenna aynu dhisno, isgaashaan buursanno, laamiya samaysanno, arrinteennu ay intan ka weynaato. Waan idiin baarigayaa Jaamac Maxamuud Aadan iyo Diraac Obsiiye Dhunkaal Warsame, waan idiin baarigayaa. Waxaan leeyahay adeer iyo in adeer raqaba waa ku raggeedee, magaalada maanta idinka ayaa u ah waxa weeye hormuud. Dhallinyaraduna waa inay idinla shaqayso. Inanka maayarka ahina waa inuu waxa weeye wixii tala aa wadaagaysaan idinla wadaago. Guddida deegaankuna waa inay ka shaqayso fakshinka dheer aynu ka leenahay gobolkeennu inuu dekad yeesho. Gobolkeennu laga soo bilaabo Xiis iyo laga bilaabo meesha la biyo gura inta u dhaxaysee bada waxaa ku suntan inuu yahay deegaan Hebar Jeclo. Gobolkeennu ma ahaan doono waxa weeye gobol dallaayo daloosho harsanaya ma ahaan doono. Gobolkeennu waa inuu dekadaheenna dekad ka mida tago, dowladdu u degmayso, dekad laynoo saaro, laamiga ka dhisanno, hantigeenna kaga shaqaysanno, horumarsanno, Somalilandna hormarino, dhaqaaleheenna hormarino. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan ka xumahay kuwa magudbayaasha ah ee Caynaba dhex fadhiya ee maalin kasta oo Caynaba wax loo soo kordhiya khatarta ku aabaan waxaa weeye halkan ka dhaleecaynaya. Waxaan leeyahay dhallinyaraday, maanta fursadda haysataan idinsoo mari mayso. La shaqeeya waxgaradkiina iyo gobolkiina ka shaqeeya, isku duubnaada, iskaa wax u qabso, laamiga ku dhista. Waxaa weeye dowladda labada wasiir ee dowladda Caynaba kaga jira waxaa igu maqaalaha waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey arrinta cusbitaalka Caynaba, waxay nagu yidhaahdeen mushaharada yadaanu bixinaynaa. Labada wasiir waxaan leenahay wasiiraya.
Caynabi maaha ina yaroo magafa Liibiya ku haysta maaha oo nooli loo ururinaya maaha. Caynabi waa gobol Somaliland ka mid ah, taariikh ku leh, u dhiig baxay, hadda u taagan, deegaamadiisii khatar la geliyey, caasimadiisii Laascaanood la soo gubay. Waa inay dowladdu cusbitaalka soo dhista wey. Waa inay dowladdu degmada waxa weye u samayso dekad gobolka, waxa weye degmaha oo gobolka hoos timaada ay u samaysa wey. Waa inay idinku ka shaqaysaan wixii aynu Somaliland ay inagu matalaysay, in aanay noqonin idinka iyo baabuur laydiin kareeyey, ay dadka iyo dalka iyo deegaanka ka muuqdaan. Dadku waa inay gacmaha is haystaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Galadeennu waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Jaamac Maxamuud Aadan waa nin waaya arag oo qurbajoog ahaa, waa nin og siyaabaha bulsho loo horumariyo oo waxaweye aqoon fiican ka leh. Waxa weeye Diraacna waa nin loo kale oo deegaanka muddo badan ku sugnaa oo og xaqiiqada deegaanka taalla. Gacmaha hala isqabsado, yeedhayeedhaha iyo munaafaqada gidaarada laga soo wada ee gobolka lagu banjarinayo hala joojiyo. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.